Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 21-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Axad, milaadyaduna ay ku beegan tahay 7da bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu eedeeyey dembiyadii iyo xasuuqii ay ka geysatay Qaza mid lamid a in ay hadda dhulweynaha iyo dadka reer Lubnaan ay ku wado. Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo warbixin cajiiba oo ay Aljaziira ka diyaarisay sida Lubnaan arxandarrada ah militariga Israa'iil ay dhibaatada uga wadaan gudaha dalkaasi. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a, ugu dambeyn, kooxda kubadda cagta dalka Iiraan ay ka qaybgalaysa kubadda ciyaaraha adduunka ee lagu qabanayo waqooyiga America, dalalka Mexico, Canada iyo USA, ayaa waxa ay ka ambabaxeen dalkooda iyagoo usii ambabaxay halkaa iyo Mexico. Laakiin marka ay garoonka ka baxayeen, arrin ay sameeyeen ayaa si weyn warbaahinta usoo jiidatay. Muxuu yahay muuqaalka cajiibka iyo warbixinta laga diyaariyey kooxda Iiraaniyiinta ee Mexico usii ambabaxaysay si ay uga qayb galaan koobka ciyaaraha adduunka? Ugu dambeyn waxaa hirgalay go-aankii dowladda Iiraan ay ka qaadatay koobka adduunka iyana. Muxuu yahay go-aankaasi? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa ku eedeysay hay-adda nukliyeerka adduunka ee loo yaqaano IAEA in ay gelisay hay-adda habdhaqankeeda kana dhigtay mid siyaasadeed halkii ay ka dhigi lahayd mid xal loogu raadinayo nukliyeerka adduunka xadidaadiisa iyo ka hortagiisa inuu fido. Waxaan ku hayaa go-aan ay ka qaadatay Iiraan hay-adda nukliyeerka adduunka. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku haniyana waxaa ka mid a: 30 sano ka hor muuqaal laga duubay madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xilligaasi ayaa hadda mar kale dib u soo cusboonaaday 30 sano kadib. Maxaa hadalkaasi maanta ka muuqdo? Iyana barnaamijka ayaan idinku hayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay xasuuq iyo dembiyo dagaal ka geysanaysa gudaha dhulka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Waxay warbaahintu la yaabtay ama muuqaalada lasoo duubay ay muujinayeen sida ay iskugu eg yihiin habka ay Israa'iil u burburinayso Lubnaan sida ay Qazo u burburin jirtay. Macnaa labada dhacdo, dhacdadii ka dhici jirtay Lubnaan, ka dhici jirtay Qaza, iyo midda hadda Lubnaan ka dhacayso, iyo habdhaqanka ciidanka Israa'iiliyiinta wax farqiga uma dhexeeyaan baa laleeyahay. Siday u burburinayaan, siday u dilayaan shacabka, sida ay wariyaasha u beegsanayaan. Aljaziira waxay ka diyaarisay warbixin cajiiba. Waxaa leeyahay Israa'iil waxaan shaki ku jirin hadda markay Qaza ka soo dhammaatay ama Qaza ay dhibaataysay ay Lubnaan u gudubtay inay meel kale sida Suuriya iyo meelo kale u socoto, maalinba inay meel u socoto. Weliba Israa'iil inay waddo isfidin. Tusaale, waxay leeyihiin wariyaashu, waxay gashay Qazo, kama soo bixin, way dhex degan tahay. Waxay hadda gashay Lubnaan, koonfurteeda isku sii fidisay. Burburka ay u geysatay goobaha bulshada, iskuullada, isbitaalada, dilka wariyaasha, waxoo dhan iskaga mid bay ka yihiin. Waxaana lagu eedeeyey dembiyadii Qaza mid aan waxba ka dubnayn inay ka wado Lubnaan. Bal ila daa warbixintan yaab kale.
Paramedics look for survivors under the rubble following an Israeli airstrike. A grim routine that has become familiar since the onset of the genocide in Gaza. But this is Lebanon. The pattern is part of what is being called the Gazification of Lebanon, Israel using actions normalized by the Gaza genocide. The targeting of schools in southern Lebanon, just like Gaza. Bombing Lebanese hospitals and clinics, also like Gaza. And the murder of journalists.
Then there's the so called double tap attacks against paramedics and rescue workers. Hundreds of Palestinian and Lebanese paramedics have been killed with this unlawful practice. And families wiped out in Lebanon echo the same erasure of Palestinian families in Gaza. Gazification
Waay, taasi waxay ahayd qayb ka mida warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay waxay ugu yeertay Gazafication. Gazafication waxaa laga wadaa qaabkii Qaza loo gelaya Lubnaan loo gelaya. Waxaa la dilayaa dhakhaatiirtii, kooxihii caafimaadka, gargaarka degdega. Dembiyadii Qaza ka socda hadda Lubnaan ka socda waa same model. Model bay isticmaashay Aljaziira qaybta English. Macnaha nidaamkii Qaza lagu sameeyey ayaa loo adeegsaday Lubnaan hadda, sida wariyaasha loo beegsanayo guryaha dadkii reer Lubnaan. Hadda waxaa laga dhex raadinayaa guryaha burbuday hoostooda ayaa meydadka laga soo saaraya. Wax farqiya u dhexeeya malan. Markaase waxay u bixiyeen erey cajiiba, Gazafication ay u bixiyeen, Gazafication. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaan uga gudbaynaa. Ilaahay ha u fududeeya xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Lubnaan iyo reer Qaza. Qodobka xiga barnaamijka, tani waa warbixin iyo muuqaal cajiiba. Waxaa hadda baraha bulshada si weyn u qabsaday oo aada la iskula wareegaya hadal uu ku hadlay 30 sano ka hor madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton. Clinton waxa uu yidhi: Soomaalida uma baahno awood military, uma baahna xoog in lagu muquuniyo, waayo Maraykanku way ku qaldameen 30 sano ka hor Soomaaliya awood military isku dayeen. Dowladaha adduunka o dhan haday isku imaadaan, Soomaaliya iyo Afghanistan iyo meelaha awood military wax looga qaadamaan, ayaga dhexdoodana wax iskagama qaadayaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan wanaagsan iyo khilaafka siyaasadeed ee ku dhex jira in la hagaajiyo, waayo Soomaalida mushkiladda jirto waa dad isla weyn. Qof kastoo Soomaaliga ah wuxuu rabaa in isaga loo aqoonsado ninka ugu sarreeya inuu yahay. Kibir baa ku jiro. Nin kasta wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Midka yar ee Soomaaliga ah haddii la weydiiyo, "Maxaa rabtaa inaad noqoto?" "Madaxweyne," ku leeyahay. Rag iyo dumar madaxweyne ka wada sheekeynayaan. Waxay iskugu faanayaan qabiilkooda, inta maarata xildhibaan iyo inta wasiiray leeyihiin. Waxay iskugu faanayaan awood. Qof gaajaysanoo waxba cunaa wuxuu ku faanaya awood qabiil. Inta madaxweyne soo marta anaga intaasaa qabiilkeena, intaasoo ra-isul wasaare anaga lahaan jirnay. Weligiis ma arkin. Waa gaajaysan yahay, wadankiisu qaxooti ku dhexeeya, maalinba magaaluu degaa, maalinba gurigaa laga saaraa, ijaaraa wareeriye, dhegiya xanuuna. Marka waa dad noocaas oo kale. Marka Bill Clinton waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal 30 sano kahor uu leeyahay Soomaalidu waxay u baahan tahay xal siyaasadeed. Welina xalka siyaasadeed lasoo qaban lahay. Ilaa Soomaalida maanta dhaqaale xumo ma haysto. Magaaladii magaalooyinka Soomaaliya way dhismayaan, dadkii horumar ay samaynayaan. Telecommunicationka Africa wadamada ugu horeeya ku jirnaa, ganacsiga wadamada ugu horeeya ku jirnaa, dhinac kasta wadamada ugu horeeya ku jirnaa. Laakiin markay imaado siyaasad, khalaas, waana laga habaaray. Bill Clinton marka 30 sano ka hor wuxuu leeyahay: ma iyagaa waxaa nooga ciyaaray? Ma iyagaa nambarada qalday? Ma balaayayna dhex dhigaan? Ma garan kartid. Mushkiladda Soomaaliya, wuxuu dhahay, meel kale maahan, waa siyaasadda. Bal ila daawo.
For fundamentally, the solution to Somalia's problems is not a military one, it is political. Leaders of the neighboring African states, such as Ethiopia and Eritrea, have offered to take the lead in efforts to build a settlement among the Somali people that can preserve order and security. Even then, there's no guarantee that Somalia will rid itself of violence or suffering, and we will have proved that we are committed to addressing the new problems of a new era.
Waay, kaasi waxa uu ahaa Bill Clinton oo sheegay in xalka Soomaalida uusan ahayn mid military, laakiin uu yahay mid siyaasadeed. Waxa uu sheegay xilligaasi dowladaha Eritrea iyo Itoobiya inay sheegeen inay iyagu hogaanka qaadanayaan oo arrintooda wax ka qabanayaan. Welina haddaad fiiriso, labadaas dowladood arrimaha Soomaaliya way ku lug leeyihiin. Waagaase waxay dhaheen siyaasadda Soomaaliya hagaajinteeda annagaa qaadanayn. Riwaayad kasta ha dhigaan, inay kasii daraan maane labadaas wax ay ku keenayaan ma jiro adduunyada. Marka markay waxaanoo kala dhacaan, waxay leeyihiin odayaal, dad maaragtay cuqaala, waxay leeyihiin dad aqoon-yahano ah. Annaga waxaad moodaa aqoon-yahankeenna, wadaadkeenna, siyaasigeenna kulli inay habaaran yihiin, isku si ay u fakaraan. Nin kasta luga u laaban waxa uu ka fakaraa deegaanka, waaba ninka ugu ron deegaankiisa, nin wax u keeni karo. Ninka qaarkoodna waxayba ka fikeraanba ninkee wax dhacsan karo, nin reerkiisa wax dhacsan kara maahan, isaga xitaa wax usoo dhicinaya maaha. Waa xaaraan uu wax ka cunaynin dad u ololeynaa. Soomaalida waa ummadda keliya laga dhex helo inay u ololeeyaan xaaraan uusan waxba ka cunayn. Ninbaa wuxuu u ololeynayaa, u mashxaradaynayaa xaaraan uusan xitaa isaga cunayn. Xaaraantii dembigeediina waxbuu ka qaadanaya, mana cunayo. Ilaa markaad xaaraanta qofkan suu ku gaari lahaa aad kula faraxdo ama aad kala shaqayso, dhinacaadaad ka cuntay, waxna kama heli. Macnaha wuxuu ku leeyahay annaga waxaana la siiyey wasaaradda maaliyadda.
Maaliyad iska dhaafee, waa gaajeysan yahay. Ma qada iyo quraacu isku dhufsadaa, quraacu cunaa, qada ma la cunaayo ilaa cashadaa la sugaa, cashadaadana wax yar la kululeysana. Wasaaradda maaliyaddan annagaa haysanuu ku leeyahay. Wasaaradda maaliyad maxaa ku cuntay? Ilmaha waa gaajeysan yahay, waa gaajeysan tahay. Ninka maaliyadda guryo dhistay, hantiyo dhistay, Istanbul ilaa Dubai ilaa Nairobi guryo ka dhistay, adigana kaaga waa gaajeysan yahay. Wasaaradda maaliyadda nala siiyo ku leeyahay. Wasaaradda gaashaandhigga annagaa nala siiyo ku leeyahay. Waxay dhahaan wasaaradda waxaa jira shan ah, shan wasaaradooda jira ku leeyihin oo wasaaradaha VIP da lo hay. Adi maxaa kaa galay? Wasaaradda iska dhaaf, xitaa haddii oo adeerka uu madaxweyne noqdo uusan waxba ku siinayn, adiga dantaada mataqa. Adiga waa inaad ka fikirtaa, aniga maxaa dan ii ah? Qofka bini aadamka hadduu dantiis garanin, mushkilad waay. Nin kaloo qabiil kale eh hadduu madaxweyne noqdo, laakiin aniga caafimaad isiinaa, waxbarasho isiinaa, amni isiinaa, asagaa ii fiican kan qabiilkeygana uu asaga wax dhisana. Laakiin dhibka jira, annaga qabiilkaan sida baasaboorka rabnaa inaan ugu safarno waaye. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Iiraan, kooxda kubadda cagta ee Iiraaniyiinta ugu dambeyn waxay u ambabaxeen Mexico, halkaas oo uga qayb galayaan koobka ciyaaraha adduunka oo isbuuca soo socda lagu qabanayo ama isbuucanba waqooyiga America oo kale ah Mexico, Canada iyo Maraykanka, USA. Maraykanka marka hore waxay isku dayeen in ay u diidaan kooxda Iiraan qayb ka mid ah, weliba tiimka farsamada iyo kuwa la socday visa, laakiin Iiraan way diideen. Ugu dambeyn safaaradda Iiraan ay ku leedahay dalka Turkiga ayaa xaqiijisay in loo ogolaaday qaar badan oo ka mid ah ama inta badan shaqaalahooda ee raacaya ciyaartooydooda ciyaaraha adduunka u raacayay. Macnaha haddii ka waran qoladii caafimaadka, dhakhaatiirtii, shaqaalihii lagugu diiday fiiso, dhowr iyo 20 oo kubad ciyaaraysa basaa lagu yiri diyaaradda raacaan iyo tababarahooda, way diideen Iiraaniyiinta, ma ka qayb galayna bay dheheen. Ilaan Iiraan sanadkan waxay usoo baxday ciyaaraha adduunka. Waxay kale shuruud ka dhigeen kooxdooda markay Maraykan ka ciyaarayaan iyo meel kastaba in ammaankooda la sugo. Waxay kale shuruud ka dhigeen inaan la siyaasadayn karin, waayo dhaqan waxaa jiro, adiga markaa rabtidna calankaaga waa la diidaa, calan kale waa la keenaa. Calanka rasmiga ee Iiraan ayaa laga taagaya, calaamada qaranka ee Iiraan ama heesta qaranka Iiraan ayaa la qaadaya. Ma la qaadayo maaragtay Shah iyo kooxahan kale mucaaradka waxay wataan, Raz wiilkii hore uu dhalay boqorkii hore Iiraan iyo calamo beenoo la samaystay. Maya, Iiraan hal calanay leedahay. Shuruudihii oo dhan Iiraan waa loo ogolaaday, laakiin markii ay sii ambabaxayeen, taasi waa warbixintii ABC News ay diyaarisay oo aan page-keeda idiin soo dhigay. Laakiin waxaa jiro warbixin cajiiba oo TV-yada ay aada u baahiyeen. Kooxda Iiraan markay Mexico usii baxayeen, kulligood sida inay dagaal military u socdaan oo kale ama waxyaabo kale samaynayaan, arrin cajiib ay sameeyeen. Kulligood kitaabka Qur-aanka iyagoo dhunkanaya, kitaabka lagu aadinaya, way dhunkanaya, sii baxay, way dhunkanayaan. Dabcan wax ku soo arooray ama adilo iyo nusuus ku soo aroortay in kitaabka la dhunkado saas la dhaho ma jirto. Kitaabka in la barto, lagu dhaqmo, Islaamka dhafaraya. Annaga diimaha kale, waxyaabaha kale dadka sheegtaan ay diin ka dhigtaan, ina diina cinda Allahi alislaam, waxaan uga duwannahay annaga kitaabkeena kitaab oo maaragtay inta laba barakeyso la dhudhunkado ma aha. Kitaabka waa kitaab lagu dhaqmo. Barako waaba le, Ilaaha barakeey, Ilaaha karaamay, Ilaaha sharfay, laakiin ma ahan wax inta la dhudhunkado dhunkashadiisa baraka lagu helaa, gurigiisa baraka lagu, guriga inta la iska dhigtaa baraka lagu hela. May, guriga wuxuu barako ku yeelanaya Qur-aanka in lagu aqriyo, derbiga in lagu dhedhegsado maaha, in la iska dhudhunkado. Dadka qaar waxay moodayaan kitaabka inta ku dhudhufanaya inay maaragtay barake iyo keelayaan. Nacam, wanaagga u niyeysta Ilaahi subxana watacaala waa kugu siinaa niyadaada wanaagsan, laakiin Qur-aanka wuxuu kaa rabaa guriga inaad dhigto, ma inaad akhrista wa. Laakiin almuhim, iyaga fariin kale bay gudbiyeen, Qur-aanka inuu ku weyn yahay, taasaa u qaadayna inay diinta ku weyn tahay. Ayagoo dhunkanaya sii baxeen. Macnaha Iiraan kooxdeeda, farsamadeeda, tiimkeeda, kulli way isku duban yihiin, si midaysanay u baxeen. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaan ugu gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa: Iiraan ayaa ku eedeysay hay-adda nuclearka adduunka ee loo yaqaano IAEA.
International Atomic Energy Agency. Wasiir ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Kasim Gharibabadi, waxa uu ku eedeeyay hay-adda in ay siyaasadeysay shaqadii hay-adda loo sameeyey oo ahayd inay xal u raadiso khilaafyada nukliyeerka iyo doodaha arrimahaas ku hareeraysan, laakiin aysan loo adeegsanin cadaadis siyaasadeed. Waxaa Iiraan sheegtay in hay-adda isku dayeyso in Iiraan institutionkaas lagu cadaadiyo, waxayna Iiraaniyiintu sheegeen in arrintaa la aqbali karin. Wixii technicality ah, farsamo ah, Iiraan in lagala hadlo. Iiraan waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay, laakiin wixii cadaadis military ah iyo iskuday la rabo in loogu shaqeeyo dana kale inaysan Iiraan aqbalaynin. Waxaana warkan dhowaan soo gudbisay, baahisay oo kasoo xigatay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Qaasim, ka xigatay Aljaziira. Iiraan waxay hore u sheegtay inay joojinayso xiriirka ay la leedahay hay-adda nukliyeerka adduunka haddii aysan joojinin la safato ama la safashada dhinac ka mida dhinacyada isku haya siyaasadda nuclearka adduunka. Waayahay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeenii aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.